Sheekh, su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, marka khudbada jimcada la jeedinayo ma banaana in la hadlo. Marka sheekh, haddii nabiga caleyhi salaatu wasalaam aan ku saliyo xilliga uu sheekha khudbada akrinayo, khudbadeeda ma waxbaa soo gelaya? Mana iska aamusi karaa oo ilaa khudbada laga dhameeyo ma ku sallin karaa?
Bismi llah, alxamdulilah. Saxiix, khudbada marka lagu jiro in la hadlo lama ogola, in la wardiya lama ogola, in tusbax la wareejiya lama ogola. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam waa ka yidhi: Man masa alxasa faqad laqa. Ninkii dhagax taataabto tusbixiina waa lamide, laqwigu la yimid. Waman laqa falaa jumucata lah, wa jumca ajirkeeda ma laha. Mar kale nabigu alayh salam waa ka yidhi: idaa qaban qaala lisaaxibihi ansit walimaamu yakhtub faqad laqa. Ninkii qof yidhahda war naga aamus isagoo imaamku khudbaynayo, laqwiguu la yimid. Qof laqwi la yimidna jumca ajirkeed ma laha. Intaasi waxay tilmaamayaan jumcada khudbadu intay socoto, gaar ahaan dadka khudbada maqlaya ay gaadhayso, khudbadana u jooga ay waajibka ku tahay dhugashadeeda iyo dhegaysigeedu, inaan hadal iyo haasaawo iyo ciyaariya loo ogolayn. Waxaa ka soo intaasi waa sida mabda'a guud weeye. Waxaa dhacday xilliga nabiga caleyh isalaatu wasalaam iyo nusuusta shariicadu hadallada qaar ay ogolaatay. Qofkii masaajka yimaada, imaamka oo khudbaynaya iskama fadhiisanaya, laba ragcadood buu tukanayaa. Allahu akbar laga bilaabo ilaa asalaamu calaykum laga gaarana dee wuuna dhaqdhaqaaqayaa, waxna wuu aqrinayaa. Taasi nabiga isagoo khudbaynaya nin intuu yimid nabigeena sal slam oo iska fadhiistay buuri: ma tukatay? Markaasuu yihi: may. Istaag, tuka buu yidhi. Wuxuu yidhi: imaamka uu khudbaynaya haddaad timaadaan tukada soona gaabiya. Waxaa kaloo sharcigu ogolaaday hadal isweydaarsiga dadkii tukanayey iyo ninka khudbada akhrinaya dhex maraya. Nabiga khudba akhrinayaa loo yimid, waxaa la abaaraa dhacay, xoolihii way baaba'een, roob la'aan baa jirta, Ilaahay noo bari. Ma dhihin waad khaldantay, Ilaahay buu baryey. Jumcadii dambaa loo yimid oo roobku intuu batay sidoo kale la yidhi roobkii adduunkii buu halaagay, dadkiibuu baabah ka dhigay, Ilaahay bari roobka naga joojiye. Marka hadal isweydaarsiga dhex maraya, ninkan uu nabigu ku yidhi ma tukatay ee yidhi maya yidhi, laqw baad samaysa lama dhihin. Wixii hadalee lala hadlayo ninka khatiibka ama erey uu yidhi ereyga iigu celi laleeyahay, ama kaa maxaa laga wadaa laleeyahay, ama su'aal la weydiinayo, ama isagu su'aal uu weydiiyo looga jawaabayo, taasina laqwiga ka mid maaha. Labadaas si la isugu geeyo, waxaa jira hadalku markii salaada la tukanayo waa waajib inaad faatixadii akhrido, tashahudkii akhrido, salaamo naqsato, takbiirsato, waa waajib. Hadday dhacdo nabiga in lagu saliyo sal ly wasalam, waxaa la is amray nabiga haddii magaciisa la maqlay in lagu saliyo. Haddii qofku intuu hindhisooda alxamdulilah yidhaahdo, waxaa la isfaray yarxamuka allahu in la yidhaahdo. Qofku hadduu salaamu calaykum dadka ku lagu yidhaahdo, sharcigu wuxuu faray salaada in laga jawaabo. Tanna sideedaa la ysaga rabay, wakhtigan ayaan la hadlin baa la yidhi. See la isu waafajinayaa oo la isugu keenayaa bay culimmadu laba qowl kale leeyihiin. Qayb waxay leeyihiin salaanta waxaa laga jawaabi haddaadan khudbo dhegaysanaynin baa laga jawaabi, nabiga waa lagu saliya haddaadan khudbo dhegaysanaynin. Qofka hindhiso yarxamuka allah waa la dhihi haddaadan hindhiso, haddaadan khudbo dhegaysanaynin. Khudbada laakiin lama hadli karo. Qaybna waxay leeyihiin maya, qofkan waa loo jawaabi, waxyaabaha khudbada laga soo reebaya aamusku ka mid yahay, sida qofkii tukanayaba loo soo reebay. Labada qowl ee khilaafka ee jira oo horeyna u soo jiray haddana taagan yahay baa hadba ninkii culumeed weydiiso dhinaca isaga la xoog badan buu kuu sheegaa. Khilaafku ma soo afjarto, haddaad mid walba weydiisana waad ku wareeri. Saas darteed waa masale khilaafa, khilaafkana waa khilaaf ijtihaadi oo khilaafka saa'iqa culimmadu ay yidhaahdaane aan hadda wax xaaje iyo qayle iyo buuq inuu dhaliya aynan habboonayn. Intaa kadib waxaan dhihi karaa Cabdiqaadir, aniga maxaa ila xoog badan? Aniga waxaa ila xoog badan nabigana lagu saliyo sal ly salam, sida ducada imaamkaba aamiin loo dhahayo, markuu mimbar ka ducaynaya aamiin bay dadku lahaayeen. In nabiga lagu salinayo sala allahu aleyh wasalam inay bannaan tahay, laakiin qofkii ka taga ugu dambaabay ma dhihi karo. Billahi towfiiq.